Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, oo habeennimadii xalay shir jaraa'id ku qabtay xerada ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ay ku leeyihiin duleedka magaalada Cadaado, ayaa ka hadlay dhallinyaradii lagu laayay deegaanka Golooley. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aysan wax luga ku lahayn dhacdadii dadka lagu laayay ee deegaanka Gololey. Waxa uu sheegay in baaritaano hordhaca ay ku ogaadeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aysan dhacdadaasi ka dambayn. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay wadaan baaritaano iyo howlgallo dhacdadaasi ku aadan, xogaha hordhaca ay heleenna dhowaan ay soo bandhigi doonaan.
Waxaan rabaa marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qoyskii ay ka dhinteen marxuumiintaasu, inaan uga tacsiyeeyo oo idhaahdo inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u murugo badan. Waxaan rabaa intaa kadib, waxaa jiray dad ku eedaynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka dambeeyeen arrintaas. Waxaan rabaa marka dadkaas inaan idhaahdo runtii waa dad aan dhihi karno waxay u eedeegayeen cadowga. Falalka noocaasuna ma ahan falal ka suurtagala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bulshada way u adeegaan, laakiin bulshada ma dilaan. Taas marka mar haddii ay yihiin kuwii bulshada u adeegayey, haddii ay yihiin kuwii dhididkooda iyo dhiiggooda u daadinayey bulshada Soomaaliyeed, uguna jiray hawdka oo uga soo fogaada qoysaskoodii, kama suurta gasho qayb ka mida bulshada inay dhibaateeyaan. Arrintaa marka waxaan dhihi karnaa dadka falalka noocaas ku kacaya waa dad u adeegaya cadowga. Bulshada Soomaaliyeedna runtii waa ay garan karaan falalka noocaas oo cidda ay ka suurta galaan iyo cidda samaynaysa. Mana ahan runtii wax uguba oo hadda muxuu aha ii sheegay bulshada Soomaaliyeed ugub ku ah. Cadowga ummadda Soomaaliyeed shakhsiyaad oo inya qaado ama wado oo si micno daraa ku dilo falkaas, marka waxaan dhihi karnaa waxaa ka dambeeya dadkan caynkaas ah, waxaa ka dambeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira ayagana dad runtii mas'uuliyiin ah oo ayagana arrinta noocaasa ku eedaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwaas waxaan dhihi karnaa waxay kala garawaayeen mucaaradnimada siyaasadeed iyo mas'uuliyadda guud ee dalkan ka saaran. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala arrintaas cid allaale iyo cidda ka dambaysay Ilaahay iidankiis waxay hor imaan doonaan sharciga, waana ka shaqay doonaa haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay wadaan baaritaano runtii aad iyo aad u xooggan. Hadda laftirkeedana waxaan haynaa runtii xogag hordhaca ayaan haynaa, hadday noqon laheeday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hadday noqon laheeday hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh baaritaanada iyo haddii ay noqon laheeday maamulka gobolkaasba, si wada jira ayay hawshaas gacnaha ugula jiraan.
Dhallinyarada la dilay ayaa ahaa shaqaale xarun MCH oo ku taalla deegaanka Galooley, kuwaasoo rag hubaysan ay deegaankaasi ka afduubteen, islamarkaana meydkooda laamiga deegaanka Galooley lasoo dhigay. Sharmaarka Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.